Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinayo islamarkaana ikhyaari aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu canaan kala dul dhacay Golaha Amniga Qaranka. Haddaba shir deg dega oo ay Muqdisho ku yeesheen maxaa ka soo baxay? Waxaa xal laga gaaray dagaal beeleed u dhexeeyey maleeshiyaad ku dagaalamay gobolka Shabeelle Dhexe. Waanwaan ayaa socota. Waxaa sidoo kale la werinayaa in la kala sixday qodobo muhiim u ah xasiloonida guud ee gobolka iyo sidoo kale beelaha walaalaha ee Abgaal. Walaaca iyo cabsida ku soo korortay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Waxaa kale oo khiyaari barnaamijkan ku daawan doontaan islamarkaana qodobada qayb ka noqonaya: xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya go'aan culus ayay qaateen. Maxkamadda ciidamada waxaa la horgeeyey ilaa iyo 10 ruux oo tababar ku soo qaatay buuraha Galgala, Shabaabna la shaqaynayay. Soo dhowaada, qodobadaas ayaanu isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtuna waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ahna taliyaha guud ciidamada qalabka sida Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey shirkii Guddiga Amniga Qaranka. Shirkaas ayaa looga hadlay tallaabooyinka loo qaaday xaqiijinta amniga caasimadda oo si gaar ah loogu gorfeeyey shirkan. Sidoo kale madaxda amniga qaranka waxay shirkan uga hadleen dib u dhiska ciidamada qaranka oo hadda meel fiican maraya. Arrimaha kale ee diiradda la saaray waxaa ka mid ah xoreynta deegaanada ku jira gacanta argixisada, qorshaha Soomaaliya ee dagaalka kadib iyo arrimo kale. Sidoo kale mas-uuliyiinta amniga qaranka Soomaaliya waxay shirkan uga tashadeen nuuca warbixinta la horgeynayo shir ay dhowaan Soomaaliya la yeelan doonto Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Shirkaas waxaa looga hadlay amniga Soomaaliya, gaar ahaan hanaanka ay dowladdu ula wareegeyso amniga guud ee qaranka. Guddiga Amniga Qaranka oo warbixin ka dhageystay taliyayaasha ciidamada ayaa ku ammaanay shacabka Soomaaliyeed sida ay ula shaqeeyeen laamaha amniga, taas oo sahashay in la wiiqo awoodda kooxaha khawaariijta ah ee Shabaab. Sidoo kale waxaa lagu dhiirageliyey taliska ciidanka booliska ee u tababaran sida militariga dadaalka ay har iyo habeen ku bixinayaan xasilinta amniga caasimadda. Guddiga Amniga Qaranka ayaa bogaadiyey guulaha taariikhiga ah ee geesiyaasha ciidanka xoogga dalka oo ay ka soo hooyeen furmaha dagaalka, gaar ahaan xoreynta deegaano badan oo ka tirsan Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Waxa ay adkeeyeen abaabulka iyo dhammaystirka wejiga koowaad ee howlgallada oo horseedaya in laga sifeeyo khawaariijta deegaano ay kaga harsan yihiin maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug si loo ambaqaado gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Dhanka kalena haddii aynu eegno gobolka Shabeelle Dhexe, waxaa ilaa iyo haatan ka aloolsan xiisad colaadeed oo in muddo ah ka taagneed. Xiisadan ayaa waxa ay timid kadib markii halkaa ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed halkaa wada dega. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrinkan si ay uga gun keento waxa ay qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga laguna kala dhexgalayo beelaha dagaalamaya. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta booliska iyo sidoo kale kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa halkaa la geeyey. Ciidamadaas waxa ay ku guuleysteen in ay isku furaan isku socodka dadka iyo gaadiidka, taa oo markii hore hakad uu ku jiray. Ciidamadu waxay sidoo kale gacanta ku dhigeen horjoogayaal abaabulayey in qalalaaso hor leh uu ka dhaco halkaas, iyaga oo sidoo kale gacanta ku dhigay kuwii ugu sarreeyey ee falalka foosha xun lagu tuhmayey. Taliska ciidamadu dhowr jeer ayay soo bandhigeen iyagoo howlgallo sameynayo. Waxay sidoo kale ku guuleysteen in dib loo dego deegaano dhowr ah oo colaadda ku burburay, islamarkaana ay adkaatay in la deegaansado oo markaasi lagu noolaado. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in loo gurmado dadka reer Beledweyne oo ay daadadku ku dhufteen. Dadkii ku noolaa magaalada Beledweyne ayaa gebi ahaanba isaga qaxay magaalada oo ay harqiyeen biyo kasoo fatahay webiga Shabeelle. Xildhibaanada oo mid mid ula hadlay warbaahinta dowladda federaalka iyo beesha caalamka ayay ka codsadeen in dadka ka qaxay Beledweyne loo gurmado, maadaama ay ku jiraan nolol adag oo hantidii iyo hoygoodii ay biyo dhaafiyeen. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre.
Oo ka mid ah xildhibaanada hadlay ayaa yidhi: "Waxaan codsanayaa wixii loogu talagalay dadka fatahaadu ay saameysay in gacantooda oo mid ah aysan ku dhicin." Xildhibaan Daar Amiin Jeesow ayaa yidhi: "Dhibaato culus ayaa ka jirta gobolka Hiiraan, waxaan ku baaqaynaa in caawinta aan laga daahin." Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalle ayaa yidhi: "Waa in si deg deg ah kaalmo loo gaarsiiyo dadka maatada ah ee ku dhiban magaalada Beledweyne oo fatahaad culus ay ku dhufatay." Xildhibaan Caanoy oo isna goobta ka hadlay ayaa yidhi: "Reer Beledweyne 5-tii sano ee lasoo dhaafay bax soo noqo ayay ku jireen, ee waxaan markan kadib rabnaa in xal deg deg ah loo helo." Shiino Coley oo ka mid ah qurba joogta Soomaalida ayaa joogay goobta lagu qabtay shirkan jaraa'id ee looga hadlay xaaladda, isaga oo reer Hiiraan ka codsaday in loo midoobo fatahaadan sidii looga hortegi lahaa islamarkaana loogu gurman lahaa. "Reer Hiiraan waxay nooga baahan yihiin gurmad deg deg ah ee ma ahan in aan gacmaha isi saarano," ayuu yidhi. Dhanka kale daawade, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa mar kale u fadhiisatay dacwad ka dhana 10 ruux oo loo haysto inay ka tirsan yihiin Shabaab, ayna qaarkood tababar ku soo qaateen buuraha Galgala ee Puntland. Raggan oo sidoo kale kasoo dagaalamay meelo kala duwan ayaa la qabtay iyaga oo safar usii ahaa dhulka buuraha silsiladda ah ee Puntland si ay halkaa uga soo dagaalamaan. Waxaa kale oo qaar ka mid a eedeysanayaasha loo haystaa in ay soo dagaalameen islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen dagaalkii Ceel la Helay, Sinidhaqo, Bacaadweyn iyo qalqalgelinta amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Baaraha kiiskan oo maxkamadda sharaxaad siinaya ayaa sheegay in baaris dheer oo ay sameeyeen ay ku ogaadeen in 7 ka mid a eedeysanayaasha ay u socdeen buuraha Galgala si halkaa ay uga dagaalamaan oo ay ugu biiraan Shabaabka halkaa ku sugan in muddo ah ee loo caala yahay. Sidoo kale 7 ruux oo la qabtay ayaa tababaro kala duwan oo dhanka ciidanka waxa ay ku soo qaateen deegaana dhaca Puntland. Waxay sidoo kale dagaal toosa la galeen ciidamada Puntland, gaar ahaan Danab iyo sidoo kale kuwa kale ee maamulkaas. Intaa kadib, ku-xigeenka xeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cismaan Faarax ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo qodobada ay ku soo eedeeyeen, maadaama ay khatar ku ahaayeen amniga guud ee dalka. Dhankiisa, qareenka difaacayay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda u sheegay in muwaadiniintiisu ama muwaakiliintiisu ay qorsheynayeen inay isku soo dhiibaan ciidamada, sidaa darteedna uu dalbanayo in la dhaqan celiyo. Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo soo gabagabaysay dhegeysiga dacwadda ayaa sheegtay in ay dib u soo saari doonto go-aanka 10-kan ruux oo eedo kala duwan loo haysto. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna waa inoo muhiim ee ha hilmaamin.